Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Maalin la wada madax degsaday ya Arsenal kabteeda weynaa waa adduunyo. Waxaan arkaa, mataqaanaa, qof kastuu dhahayo Arsenal laga badiyo, Arsenal laga badiyo. Dadkii dhan waxay ku dhacayba cudur Arsenal ku dhacay. Arsenal gaalo weyn noqotay ayaantan, arkabtiina weynaatay ayaantan. Gunners jibaalay sanadkan u socotaa. Ilmaha yar yarka ah ee Arteta warbay meel bay u socdaan. Nin xilligaa gool dhalinaya, nin meel u socda weeyaan. Haaland gebi ahaan waa nawaalay maalinta. Haaland horyaalkii dhammaa Premier League intuu ku ciyaaray, dadkii dhan iska tirtiirinaa. Ka war nimankaasna waan ka yaabay, waxaan ka yaabay ninkii dhacdhaco sariim ahaa. Liverpoolna ka dareey bay ahayd, si fiican bay u madax adeegsadeen maalinka. Iyo waxaan eegi doonaa ninkii maalin dhibaato iska haysato, ciyaari kale Yurub laga ciyaaray, kala iibsigii iyo kuwa kale aan eegi doonaa. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirna saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa iskuulka bana barnaamijka ka qayb qaadanayo ardada waddanka Turkiga dooni wax ku bartaan yaa halka iska diiwaangeliya si aad caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Waayahay, bal marka kana aan eegno ciyaaraha. Aad baan idinku mahad celinaya, saaxiib yaal, mar kale mahadsanidin inaad noo geliseen kabta 700,000 subscribe. Insha Allah saddex ayaa nooga dhiman inaan milyankii gaarno. Waxa weeyaan la-aantiin waxba ma noqon lahayn channelkan. Waxaa laga yaabaa qaar baa kow la soo bilaabay, qaar baa 100 igala soo bilaabay, qaar baa 120,000 subscribe igala soo bilaabay. Yacni waa boqoleyda ayaan ka hadlayaa. Qaar baa 1000 ila gaaray subscribe ila soo gaaray. Ninba nin buu usii dhiibay, ninba nin buu usii dhiibay, ninba nin buu usii share gareeyey, ilaa iyo kuwa maanta 600 qaar baa igala soo qabsaday, qaar baa todobada hadda yimaaday oo weli isku dayina kuwa kale u share gareeyaan oo ay gaarsiiyeen channelka. Aad baan idinkaga mahad celinaya, saaxiibayaal. Waxa weeyaan meeshaan Kamaldaarigaan isaga baashaanlaa oo waxa weeyaan maqaarkan bal madaxa isaga degsanaa. Kabaha kale waa naga waaweyn yihiin. Howl siyaasadeedku kabteena ma ahan, masaakiinaan nahay oo galabgalabaan nahay, afaarahaas ma geli karno. Maqaarkan ayaa nagu filan. Maqaarkan annagoo mataqaana yacni haddaan yacni waalidkeena wax tarayno oo annagana waxaan qabsanayno, wax baranayno, cibaadaysanayno, maqaarkan ku kabi karnaa, maqaarkan waa ku kabi karnaa. Laakiin waxaa daran inaan maqaarka hawsha dhanba ka bilowno oo aan adduunye qabsanayn baa daran, oo aan howl qabsanayn baa daran, oo aan wax baran baa daran, oo aan familka caawin baa daran. Haddii aad soo horumariso cibaadada, haddaad adkayso oo aad wax barato oo aad wax samaysato, waxa weeyaan ciyaaraha waa lagu kabi karaa. Laakiin jibaalka ciyaaraha laga bilaaba aa qalad eh. Marka si mataqaana yani annagana la eedeyn, waa inaan intaas soo saxnaa, ya waa inaan intaas saxnaa. Intaas haddaan saxno, waxa weeyaan ku turtuuro maqaarka waa isaga turtuurnayna. Maalin intaan helaan daawanaynaa, maalintaysa noo noqon shaqada iyo waxbarashadan ka wadanaynaa. Waxa weeyaan almuhiimna cibaadada u muhiimsan. Waxa weeyaan haddaan taas lahayn, waxa weeyaan waxaa marada naga dhacaysa. Marka waxa weeyaan asxaabteeda, aad baan ugu faraxsanahay inaan anigu kamid ahay family sports. Aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay yacni kama ciishoonayo inaanan dadka kale ee muuqaal YouTubeyada kale daawada uma xumaanayo. Maxaa yeelay waxaan haystaa family igu filan oo sports ah oo afaaro kale aan galaynin oo maqaarka ku raaxaysta. Maadaama mar badan aan ku celceliyey oo aan iri ereyga ah, yani mar badan waxaan iri ereyga ah, waxaan iri Maxamed Qadar waxaa daawada ragga sporti unbaa daawada, nin kale oon sporti aqoon ma daawan karo aan leeyahay, oo dadka kale wax cilmiyada kale shaqo howlahu kale ka hadlaa, qof kastaa daawan karo oo wuu fahmi karaa waxay ku hadlayaan ya. Laakiin anigu still waan ku faraxsana waxaan haysto. War nin dadkan haysta maxaa ka maqan? Aad baan idinku faraxsanahay, waa ishaafaysan asxaabteyday. Waxa weeyaan waxaa tiin saaxiibadeed ugu dhow baatiin runtii. Intaa waa burur yar, waan ku bururay. Waxa weeyaan ma aqaano sakhaabkan idinku mahad celin karo, ma garanayo runtii. Aad baan idinku mahad celinaya, saaxiibayaal. Cimaamadiinu garab kuma haysan karo. Waxa weeyaan dadkan, waxa weeyaan qofka bini aadamka xogaha inuu ronaldeeyo ma ahan. Anu ma ronaldeyn karo ya marna. Aan anigu waqtiin waxaan ka ahay mid yaroo jaabajaabayaan ka ahay channelka idinkaa ronaldayaal ka ah, Kambalow ka ah, Messi ka ah, waaweynka ka ah. Anigu waxaan ahay mid yaroo soo daldalama baan ahay ya idinkaa i qaatay oo i aqbalay. Marka mahadsanidin. Cilmi iyo aqoon iyo wax kalan haya ma jirto. Waxa weeyaan idinkaa i aqbalay. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Weli waan idiin mahad celinayaa. Waayahay, war waxay war sugbo sugo aan rarbaaxay xoogaa waa cishooday mugtaa si aan Maxamed Qadarkii daldalanka kusoo laabto oo aan kooxaha wax qaar wax kaga sheego. Shushaas ka qaadaya. Macnaha markii hore waa yara cishooday xoogaa, waxaan u cishooday idinka mahad celintiina aan u xishooday. Marka xoogaa yar sidaad mataqaana ii garab taagantihiin yaa ayaan u cishooday runtii. Anigu xataa runtii waan ku dadaalaa, maxaa yeelay marmarka qaar anigoo awoodi kara, yani marmarka qaar oo isdhihi kara warniyo xaalad xun baad ku jirtaaye, war hal muuqaal caawa soo gelin waxba ma ahane, dad sida kuwa kale ay sameeyaan oo kale ma dhaho. Waxaan ka fikiraa war dadkii caawa ku sugayay maxay, halka qof ee caawa iisoo jeeda baan ka fikiraa. Haddaan barnaamij caawa loogu tagal inuu soo galo sida kan oo kale uu soo galayo, haddii aan barnaamijkaas aan is irahdo war caawan iska daaniyo, waxaa beri baad barnaamijka sheegaysaa.
Haddii xataa caawa dadka soo jeedon hal qof soo jeedo, waxaan rabaa halkaas qof inaan ceshto oo aan rabo mataqana irahdo nin baa caawa iisoo jeeda saaxiiba, ma raba isagoo barnaamijkii raba inuu soo gaaro haddana inaan habeenka ka waa sababta mataqana xataa haddaan safar ahay isku dayo maalin saddexda barnaamij aan soo gelina muuqaalka xataa aan u sameeyo oo midnaan ugu tegin uma sameeyo. Waxa weeyaan xaalad dhib badan ba mararka qaar ku jira wallahi daac saaxib yaal. Waxaa hataa jirta marar aan cisbitaal joogo, waxaa jirta marar qalin aan ka soo baxay, wallahi hataa waxaa jirta maalin aan wareeray oo aan dhacay baa jirtay runtii. Still aan yacni markaa guriga leegay still barnaamijka aan soo duubay. Waxaa jirtay dhowr mar oo aan qalin maray baa jirtay, isla markii iyadoo ay kasoo wareegatay one hour ama 2 hour saaladan kasoo degay ayaan haddana mataqaanaa soo hadli jiray. Waxaan sameynaya mataqaanaa, waxaan u sameynaya waxay tahay mataqaanaa asxaabteyda yacni isugaya inaan yacni kasoo yara daacin ama aan u tago. Marka waxa weeyaan aad baad umahadsantihi saaxib yaal. Biimaan isu shubaa. Maxamed Qadar caadi kusoo noqo. Waa bururtay, waa yar cishootay, col xumaatay, yacni xoogaa yar baad yara waxsantay. War soo loqo waayahay, xoogaa iska xanuun iska keen. War nimankii Arsenal ahaa waan kasoo yaabay. Ilaahay amarkii badnaa Arsenal. Waxaan arkay habeen Arsenal qof kasta gabar u fadhiya. Ka war magaalka haddaan kusoo macnaa markay Arsenal qaybkooda socotay baan mar magaalka aaday. Qof kasta Arsenal daawana, Kenyaanka waa soo, xataa kan waardiyaha ah intuu soo dhaqaaqo ayuu fiirina Arsenal gool may leedahay. Horta aad Arsenal u jecel yihiin dadkan, Arsenal aad u jecel yihiin. Midda kale magaalka kusoo yar wareegay, waxaan arkay Arsenal gool lagu leeyahay. Still ciddii qof kasta waa dabaaldegaa, yes Arsenal maya ma markaan ka imaada weyaan qaybta labaad laga dhaliyay, yes waa la dabaaldegaa. War maxaa Arsenal maxaa saa lagu culaadinaa? War maxaa kartiin Arsenal? Dadka igaba iska Arsenal waxaa laga yaabaa inay mar mataqaana horta Arsenal dheedheesha horta mar way dhamaan doontaa. Waxa weeyaan ilaa hadda Arsenal kulma jaaba jaabay la dhacdhaweysa Arsenal ama madax degsi ay tumayaan, laakiin horta kufa waa imaan doonaa, laakiin goortay noqotay. Laakiin Arsenal waxa waala sanadkan anigu aan aaminsanahay Arsenal meel ay u socotaa. Ninka xilligaas gool dhaliyay ee Ken Igisha, Arsenal gool looga hormaray ayuu bareejeeyey ninkii muxuu ahaa Odegaard, kadibna uu ku daray Gabriel, isaga Gabriel goolka laga dafay, markaas ayuu Gabriel goolkii isagu keenay. Laba gool bay Arsenal ku badiyeen. Marka Arsenal oo xilligaa intay gool kasoo laabatay, Arsenal sanadkan meel bay u socota. Arsenal sanadkan waa serious. Marka waxa weeyaan Arsenal cumadeedu lama haysa. Marka waxaan leeyahay Arsenal gambar waa lagu kari la'yahay, oo nimankii waxay noqdeen niman aanu marna gambar lagu karayn bay cidihii noqdeen runtii, oo gambar laguma karaan bay noqdeen, oo haddii loo fariistay oo dad badan usoo yimaadeen xitaa cidihii waa la kari la'yahay. Shaqo ayaa ka go-an. Haddaba afar ciyaar xiriir bay arrinku Arsenal badinayaan, waa hogaanka Premier League. Xafladda Arsenal iska socota iyo tamashadeeda ayaantan ya Arsenal iska yacni dirgaxaynaysaa, oo runtii waxa weeyaan ya iska dhaantaynaysaa Arsenal oo ya waa ka Arsenal wallahi waa ka yaabanahay. Midda kale Arsenal ma ogtahay markay saano sameyso? Ma ogid Arsenal markay saano kala sameyso waxay sameyso? Arsenal oo badisa afarteeda ciyaar ugu horey Premier League sidaan oo kale waa markii saddexaad historiga ay sameynayaan. Mid kamid mataqaanaa maxay sameeyeen? 2003dii afartii bay ahayd markay Arsenal ahayd Arsenal. Maxamed ku celis Arsenal oo aan el loo qorin, unbeaten horyaal ku qaadeen. Warka soo socda sanadkan iuga yaaweyn. Marka Arsenal waa markii saddexaad historiga afartii ciyaar ugu ay badinayso. Mid kamid waxay lagu saddexdii horyaalka dhan bay qaadeenba, weliba unbeaten ay ku qaadeen. Ya armay taariikhda saxa sanadkanna marna lagu afartii bay ahayd, labaaday yimaadeen, calaama su-aal baa saaran. Marka Arsenal marba haddii afarta ciyaar badiso ama labaad ay geli jirtay, all the way geedku way qaadi jirtay, sida lagu saddexdii oo kale ay geed ku qaadeen. Waa ka Arsenal iska jira. Gabriel habeenku wuxuu noqday from zero to hero, isaga goolka laga dhali laga dafay, kadibna wuxuu isku bedelay herogii ciyaarta. Mitrovic still wuu cdareynayaa, waana ninka kan u dhaliyay goolkiisii 100aad ee Fulham, waana ciyaartoygii sideedaad ee rikoorka kooxda u sameeya seasonkan. Durba Mitrovic afar gool ayuu sii marayaa, lix ciyaarood u ciyaaray. Marka Arsenal waxaan leeyahay Arsenal sanadkan cadow laga dhigtayaa in halaha nin dad ay gabar dhigtaa mataqaanaa waxay ka dhigantaa mataqaanaa. Walaalayaal, wax kale tihiin sanadkan, walaalayaal, sanadkan serious baa tihiin. Cid kasta ka war Arsenal xaasnimada loo qabo maxaa Henry, qof kasta yes ay leeyihin. Ka war Arsenal markay baraajis, qof kasta madaxa xanuunay, dadku waa cabsanayo micnaha. Qaar waxay ku dhaha mataqaanaa nin anaga Arsenal hadda badbadinaysa Maxamed, anaga waxaas kuwa hadday ku kufayaan beentood waa dadka dhan waa idin waabsan yihiin. Taariikhduna waxay idin leedahay all the way waa sanadkaad qaadi jirteen horyaalka Premier League. Liverpool haddaan u tagana, nimankii waa burureen oo waxay ku kor burureen nimankii Bournemouth ahaa, oo maalimood baa laga baday nimankiiyo Man United baa ka baday, still way badi waayeen. Waxa weeye Liverpool intay bururtay bay Bournemouth ka kiciyeen sagaal gool eber. Waa la yaabay maalintu madax degsi weyn bay cidii galeen, waan la wada baqay, qof kasta maanta waa baqay. Liverpool ma ogtahay form kale ku mooyaane mar hadday jaantu isla qaadaan waxa weeyaan wax lagama qaban kara cidda taa. Waxaa goolka bilaabay Diaz, maalintu laba ayuu dhaliyay Diaz, Elliott hal buu dhaliyay, Arnold laba hal buu dhaliyay, Firmino laba buu dhaliyay, Van Dijk hal buu dhaliyay, hal own goal buu ahaa, halna Carvalho ayuu ahaa.
Laakiin waxay ahayd Maxamed Saalax maalin uu ku qaday Liverpool 9 ay ku badisay, Maxamed maalin uu ku qaday bay ahayd. Marka Liverpool galabta waxa weeyaan shuushow bax bay yirahdeen, shurgaa kuraac, waxa weeyaan shuushka way iska qaadeen. Liverpool waxay muujisay maalinta mar kale weji laga cabsanay bay ahayd. Midda kale, Liverpool waxay la simatay rikoorkooda ugu weynaa, waxay la simteen rikoorka ugu weynaa Premier League bay la simteen ee taariikhda in lagu badiyo goolal 9 ah. Liverpool sidan oo kale bay 9 ugu badiyeen September 1989-kii, markii ugu horreysay muddo dheer kadib ay midaas sameeyeen. Mid kale waxaa jirta Liverpool hadda kahor taariikhda samaysay in Rotherham Down, waa Rotherham Town, ay ku dhufteen 10 gool iyo gool. Marka rikoorkoodii ayay la sinteen 9 gool hadda kahor ay ku badeen, waxay 89-ka bay ahayd. Marka taa waa taa. Mid kale waxaa jira kooxa 9 gool iyo eber ku badiyay ayaa jira Premier League taariikhda. Mid waa Liverpool maalinta, mid waa United Southampton ku garaacday 9-0, mid waa Leicester oo ku garaacday 9-0 Southampton, midna waa United oo 9-0 ku garaacday mar kale Ipswich Town. Midda kale ogow, ninka Jurgen Klopp maanta taariikh buu gaaray. Ninku baryahan buuna naxsanaayay. Still Liverpool suuq way geli doontaa, ciyaartoy bayna raadin doonaan intaan kale isugu ciyaartoy xirmin Khamiista. Liverpool inay shan gool dhaliso qaybtood ciyaartana waxay ahayd markii ugu horreysay historiga Liverpool. Weligeed ma dhicin, weli ma dhicin Liverpool shan gool ku nasinaysa qaybkood, waanu dhicin. Middaa waa taa. Midda kale, maalin bay ahayd ninka la yihahdo Firmino Anfield wuxuu ku dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay ku dhaliyay horyaalka tan iyo sanadii 2020-kii, wuxuuna sameeyey hat-trick caawina 30 daqiiqa ugu horreeyay ciyaarta, kadibna waaba kii goolasha ku darsaday. Mise ogta waxaa jira laba ciyaaryahan oo Premier League taariikhda xilli ciyaareedkan ku lug leh shan gool. Waa Jesus oo afar dhaliyey, halna caawiyey. Bobby galabta laba u dhaliyay, soo maahan? Bobby hadduu laba dhaliyey, waxa uu raacday saddex caawin, isna shan gool buu ku lug leeyahayo. Intaana waa inta Liverpool marka shuushka iska soo qaaday. Nin walbo isku tasho, nin walbo isku tasho. Liverpool hurdada waa ka soo kacday. Ya waxay leeyihiin iska jira, waanu soo laabanay. Markay bahashu halkaa joogto ayaan Manchester ku tegayaa. Horta nimankii waa weynaada ayaantan. Beryan waxaan ku caayi jiray Man City oo gool looga hormaray dhoohan waan dhihi jiray, laakiin seasonkii lasoo dhaafay hadda City waxay noqotay koox balahelayaal bay noqdeen. Kalabta kooxdan aragnay waxay muujisay City inay tahay xoog weyn, still waxba laga qaban karin. Maxaa uu computerka ugu waalanaya maalin kasta City ayaa horyaalku qaadaysa? Waa la yaabaa super computerku oo maxay bini aadamku falanqayaashu u leeyihiin City horyaalku qaadaysa. War nimanku haddaad aragto waa wax laga yaabayo. City gool baa looga hormaraa daqiiqadii afraad ciyaarta, iyagaa iska dhaliyay, kadibna mid labaad lagu daray daqiiqada la koowaad ee ciyaarta. Markay qaybku sida ku dhamaatay ayaa lasoo laabtay. 53da markay ciyaarta maraysay, Bernardo Kabiir cunugaas jabka yar cimaamadiis lama haysan karo, halkaabuu banooni ka dhigay goolka. Kadib 62 daqiiqo ninkii Haaland ah, war ninka xoog badnaa, madax buu ka dulkacayu wash ku siiyey goolka. Ninkaas goolka wax kaluu ka dhiga, laakiin maxaa waa, laakiin ninkaas gool hadduu dhali waa kuwaalaha goolku. Dad badana celebrationku wax kale ka dhiga oo Bruno Ruud van Nistelrooy oo kale iyo Pippo Inzaghi oo kale iyo rag waxaa jira dabaaldega cimaamadaa jira. Ragna gool dhan lahayn ay leeyihin fartii taageen. Dad waxay leeyihin Balotelli oo kale saan uu leeyahay, maxaa kugu dhacay walaal? Gool baa dhalisay yidhi, maxaa kugu dhacay? Aniga hawsheedii lan qabsaday, ma hol kalan qabtay. Ninkaas waa shuqul galay ya ninkaas Balotelli, Balotelli cajab dhib badan waa ninka ka. Calaa iyo xaal, Haaland wuu ku shubay goolkii labaad, markaabuu kii saddexaadna ku daray ka saddexaad. Laakiin ninkaas laacib waa dayaa, ninkaas haddana physical uu leeyahay. Ninkaas Premier League jaaba jaab inuu ka dhigaa loo malaynayaa. Ninka muxuu sameeyey? Gundogan buu yiri ibas Gundogan waa la yiri halkaas loo dhigay Bruniga. Weli xataa Gundogan wuu daahiyey. Markii xataa sidii khajacdee lagu siiyey hal nin horta intaan saan iskaga tiri saaca jeer loo saaray. Ninkaas saasuu ku xiraya, asna waa la iska tuuro micna ka kale maba gaarinoo lug balaayo intuu dhaliyo kii saddexaad dhaliyey. City comeback bay complete gareeyeen oo ay waxay ku badiyeen 3 gool iyo 2 goolo Crystal Palace ay ku garaaceen. City sanadkan warka ay soo wada uga yaaweyn. Weliba sida waxay u socdaan sanadka kan inay noqdaan kooxda ugu horeysa Premier League kadib Man United oo 3 sano isku xigta horyaalkan u qaada inay noqdaan bay doonayaan. Marka City wallahi waa soo dhigatay, City waa soo dhigatay. Wala horyaal bilow uu yahay, xaaladdu ay mar halaabi karto. City marba maanta laga baqay, laakiin City haddii maanta Crystal Palace comeback ay ka sameeyeen kab weyn waa ilmahaas mugtahay City xujiga ku ahaayeen. Haddaba City ayaantan waxaan ku caayaba comeback ma sameeyaan, madaxooda waa adag yahay. Waxaan raadaba madaxfooda barteen ayaantan. Bal fiir City iminka laba gool ayaa looga hormaraya ciyaar. Lixdii ciyaar soo dhaaf afar jeer ka mid ah City laba gool looga hormaray. Kadib waxay sameeyeen West Ham laba bay la galeen, Aston Villa saddex laba ku garaaceen, Newcastle saddex saddex bay la galeen, Crystal Palace waxay ku garaaceen 4 gool iyo 2 gool lagu garaacay. Ciyaarta 4 gool ayay kusoo gabagowday. Haaland kadib haddana hat-trick ayuu dhamaystay maalinta. Haaland hat-trick buu gaaray ciyaarta. Marka City afar gool ay ku badisay. Marka wax weeyaan City ayaantan comeback ay sameynayaan, taa waa taa. Midda kale, City marka sidaan oo kale qaybtood laba gool looga hormaro waa laga badiyay hadda kahor. Hal mar bay dhacday intuu Guardiola joogo, Man United baa ka badisay, 2-1 baana looga badiyay, laakiin maanta waa diiday midaas. Midda kale, ninkii Haaland ahaa keliya 19 daqiiqo ayay ku qaadatay inuu hat-trick kaga dhaliyo Premier League. Waxay u ahayd maalin uu hat-trick ku dhaliyay Etihad, waxay ahayd hat-trickgiisa ugu Premier League uu ahaa. 19 daqiiqo ayuu ninka hashaq ku gaaray. Ninka nin caadi ma aha. Imika wuxuu marayaa lix gool ayuu sii maraya, lix gool. Ninkaas baabkiisa baab kabiir waa ya. Midda kale, Haaland Afartii ciyaar Premier League uu ciyaaray, West Ham laba ugu shubay, Bournemouth uu ku caawiyay walow uu ka dhalin, Newcastle wuu ka dhaliyay gool, Crystal Palace wuxuu ka dhaliyay saddex gool. Ninku nin caadi mahano waa ka. Midda kale, Haaland lix gool inuu u dhaliyo Man City wuxuu sameeyey, mataqaana, u bareejiyey rikoorkii Aguero. Marba hadduu kab Aguero gashtay, ninka Agueroobaya, hadduu ninka Agueroobana, City 10 sano kale Premier League sii qabsanaysaa. La iskuma hay midda. 10-ka sano Aguero uu joogay City, Premier League xoog ku qabsadeen. Hadduu ninkan u Agueroobo, Aguero uu kala noqdo, waa dhamaatay. Duurkiin iska galagala, habarta beeraha ufala, Calwaraabi iska dega dad rabtiin. Man City wax lagama qaban karo. Marka horyaalkana Faransa uu sii ahaanaya. Waxa weeyaan ninka kan kaliya Aguero ayaa lix gool u dhaliyay Man City afartiis ciyaar ugu horreeyay Premier League Citizenka. Iminkuna waa kano ninkan sidii uu sameeyey afar ciyaar, isaguna lix gool ayuu marayaa. Baasho halkaas markay marayso, cunugan inuu laacib yahay waxa ku dareemay, cunugan inuu yahay cunug goolka loo jilci waxa ku dareemaysa, mataqaanaa? Bal i weydii, Haaland imis hat-trick buu marayaa waayihiisa? Waa canug yaroo ilmo yaroo 20 sano jira. Wuxuu marayaa hat-trickiisii 13aad ayuu marayaa waayihiisa. 13 hat-trick ayuu marayaa waayihiisa. Molde hal buu dhaliyey, Salzburg shan buu dhaliyey, Borussia afar buu dhaliyey, Man City hal buu dhaliyey, Norway laba buu dhaliyey. Ya waana ciyaartoygii 15aad ee Premier League hat-trick ugu dhaliya ninka Man City. Durban wuxuu marayaa 13 hat-trick. Markii halkaa bahashu joogtana, waxaan kuu sheegay 20 sano jirkan wuxuu hat-trick ka dhaliyey toddoba tartan oo kala duwan. Horyaal kasoo ciyaari jiray Allsvenskanka, Bundesliga, OVB Cupka, Bundesliga, Pokalka, Champions League iyo Premier League. Markay bahashu halkaa joogto ayaa la wada ceeboobaya. Marka hal inuu nin gaal weyn khatar yahay waxaa ku dareemaysa, mataqaanaa? Haaland wuxuu iminku haystaa 13 hat-trick waayihiis, isagoo canug yar oo 20 sano jira. Wuxuuna durba ka hat-trick badan yahay, mataqaanaa, waayahooda Wayne Rooney oo ah ninka oo goal scorerka Manchester ugu goolasha badan. Weligiis wuxuu dhaliyay 10 hat-trick kabweyn. Haye, Samuel Eto'o oo cajab cimaamadan ahaa, Barca usoo ciyaaray, Inter tagay, meel kala duwan tagay, sagaal hat-trick buu weligii dhaliyay. Ya kadibna Fernando Torres isna weligii sideed hat-trick buu dhaliyay. Waxa weeyaan ninkan cunugan cunug ma aha. Midda kale, xasuuso kulankii Community Shield markuu ciyaaray ee uu fursad u khasaariyey, dad badan waxay yidhahdeen inaan wiilkan la qabsan doonin styleka Man City. Laakiin caawa cid kasta way gurimaysa, waxay leedahay cunugan kan cunma ma yaaqay, kan waa nawaclay, kan horyaalka ku ciyaaraya kana ay ku hayaan. Cunugii meel kasta laga sheegaya habeenko maalin dhowda laga sheegay Community Shield, iminku waa la wada oynayaa. Intaana wata Chelsea marka City waxa weeyaan waxay leeyihiin dadku leeyihiin mucaaradku, waxay leeyihiin taqaana kuwa Liverpool yaawi, kuwa kaleba waxay leeyihiin nimankan balaaya haddii hogaanka qabtaan Ilaah aruuriye leeyihiin, geedkan waa u dhamaatay. Marka City waxa weeyaan inaba caadi maahan. Waa cumadiinu ma haystay kuna waayahay. Chelsea runtii way furdaamisay maalinta ciyaarteedii oo waxay ku badisay Leicester, ku garaacay 2 gool iyo gool. Dhacdhacow maalintii ahayd. Maalin waxay Raheem Sterling dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Premier League ee Chelsea, haddana mid labaad buu dhaliyay. Labada gool isaga ayaa lagu badiyay. Marka waxa weeyaan Chelsea hal baa laga dhaliyay runtii oo Chelsea imika intaan kaliya isku ciyaarto waxay xataa ciyaarto imaanaya, Fofana imaanaya goor dhow, waxaa imaan doona Aubameyang baa imaan doona, waana la sii adkeynaya. Chelsea ma ka shaki kartid marnaba. Marka Chelsea waa lasoo jacburinaya galab ay waxay ahayd, xataa Thomas Tuchel wuu kor saarnaa. Marka wayna guuleysteen. Raheem Sterling imika wuxuu haystaa 111 gool ayuu haystaa Premier League. Wuxuu dhaliyay in lamid ah Sadio Mane uu dhaliyay, ya ayuu ninkaa dhaliyaa. Marka waxa weeyaan Raheem waa ka. Midda kale, saddex ciyaaryahan ayaa Premier League waxay gool ugu dhaliyeen iyagoo u ciyaaraya Liverpool, Man City iyo Chelsea. Marka taqaana ciyaartooyga ka waa Anelka, Danny Sturridge iyo ninka kan ee la yihahdo Raheem Sterling. Marka maalin lawada madax degsada bay ahayd runtii. Waa ka xumahay wax waa ii kufi waayeen. Anigu waxaan ku qoslaa marka kooxaa weyn ii kufaan. Ma wada jeclin koox u dhan wada badan cumada ku wada tuuro, laakiin khasab bay u ahayd inaan koox kasta amaano waxay yihiin baana ku sheegayo. Laakiin way iska fiican tahay marka qaar in kooxo kufaan yidhahno war kuwaana maradaa ka dhacday oo aan ooy albaabka xira ku jiraan, kuwaana cumada lagu tuuro. Markay bahashu halkaa joogtana, Sadio Mane Jarmalkii wuu ku cadreynaya, laakiin Sadio Mane balaayo ku noqday horyaalka Jarmalka, maxaa yeelay shan gool uu ka dhaliyay horyaalka VAR baa disallowed gareeyay ninku balaayo. Durba shan gool ayaa Mane laga diiday xilli ciyaareedkan, VAR ka diiday. Marka VARka Jarmalka Mane waxaa laga weydiiyo xataa cajuustii Roma baan arkay Mourinho weli kooxdiis waa shidan tahay. Habeenku waxay galeen barbaro iyana gool iyo goola. Midda kalena oo ciyaaraha ugu muhiimsanaa iyana waxaa ka mid ahaa oo runtii marka ciyaaruhu halkaa kaga baxana, biishi waxaa la sheegay in Fabian Ruiz uu iminku aad u kharka ugu saaran yahay. Heshiiska waa la gaaray runtii, ciyaartoyga Napoli uu ka tegayaa, heshiis 5 sano ayuu ugu wareegayaan Fabian Ruiz kooxda Paris Saint-Germain iyo taa wata xilli Jules Kounde ugu dambeyntii si official loo diiwaangeliyey oo xeerka Liga ay diiwaangeliyeen. Wuxuuna ciyaari doonaa ciyaarta maanta Barca ay la ciyaari doonto kooxda Valladolid ee Axadda. Saaxiib yaal, ciyaarihii baanu intaa kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordhay ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.